Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa dagaalada lagu riiqday ee ka socda gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo Israa'iil iyo Iiraan aan waxba iskula haraynin. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey meesha ay marayaan waxaan ka waraysan doonaa Cornel Shariif oo hadda qadka si toosa ugu jira. Cornele, magaalooyin ayaa holcaya sidaan aragno, Israa'iil iyo Iiraan magaalooyinkooda. Maxaa waroo u dambeeyey? Siyaasadda xaggay maraysaa?
Waniho waa idin salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mushkiladda meeshan taalla waxay tahay magaalooyinka holcaya waxaa ka horreeya waxa waaye in nimanka Israa'iil la leeyahay waxayba ka soo horjeedaan wax kastoo dagaal joojina. Dagaalkana ma joogsan karo oo Israa'iil inay qaadato stop in la yidhaaho dagaalka jooji meeshan ku xir waa diidan tahay. Maanta waxaa baxay oo deg deg ku baxay Lami, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, isagoo ka wakiil ah dowladaha Yurub oo dhan si ay u dhan yihiin ama kuwa ugu tunka weyn sida Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Jarmalka, ayagoo sugaya beri kulanka lala yeelan doono Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, kulankaasoo ku saabsan wadahadalka nuclearka Iiraan. Iiraan warkeeda waa cad yahay, inagu wadahadal waxba kama qabno, ha yimaada xataa yireen Witkoff iyo muxuu ahaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda Rubio.
Wadahadal macnihii wadahadalka intaynan gelin, macnihii tallaabooyinka military ee Iiraan iyo Israa'iil ay kala qaadeen maxaa u dambeeyey? Iiraan maxaa lagu sameeyey?
Tan u dambaysa
Israa'iil maxaa lagu sameeyey? Wadahadal ha dambeeyo horta.
Iiraan sida caadada ahi Israa'iil diyaarada meel ku soo turtay, laakiin Iiraan si xun ay u gashay saaki, ilaa xataa isbitaalka ay ku jireen qolooyinka dhaawaca ahay oo Israa'iil oo 129 ay sheegaysaa. Laanna horta waxaa jira Homan Walter nin la dhihi jiro oo arrimaha dagaalka ka hadla, wuxuu yidhi mar haddii dagaal dhaco, ama dagaal siyaasi ha noqdo ama dagaal oo xabad ha noqdo, wax waaye victimka u horreeya waxaa waaye shil xaqiiqada runta daboolanto aad dhimato mar walba. Marka Israa'iil inta ka dhimatay, inta dhaqaale gaaray, waxaan caadi ahayn waayo waxaa ku caddaynaya taas tan saaki lagu sameeyey
Cisbitaalka la duqeeyey ma cisbitaal shacab buu ahaa mise cisbitaal military oo ciidamada lagu daweeyey?
isbitaalka ugu weyn military iyo shacab lagu daaweeyey waa dhammaatay, military khaas isbitaal kasta waa isticmaal weyn. Markaasay yireen Iiraan waxay ku dhufatay isbitaal, waxaa la yidhi idinka waxaa ku dhufa ma iloobeen, aa la yidhi Gaza waxaa ku samayseen. Marka dhaawaca dhan isbitaalkaas waa laga raray, waayo isbitaalkaas waa isbitaal muhiim ah, isbitaalka ugu weyn ee waddankaas waaye. Waxaa loo raray isbitaal kale, isbitaalkaas dhan waa dumaya. Marka dhibaatooyin badanaa soo gaartay Israa'iil, laakiin mushkiladda Israa'iil waxay tahay masaaxadeeda marna waa nacmad, marna waa naqmad. Waayo Israa'iil waa masaaxad yar, iyadoo masaaxadaas yar tahay ay kufaani jirtay annaga taxsimana soo dhaafi kara hubkaan haysan, waana dhab. Lan masaaxadaas yar haddaysan Iron Dome, David Sling, waxyaalo badan.
Waayo marka aaway duqaymaha dhacaaya? Iiraan awal waa la duqaynayay, hawadeedu way jilicsan tahay, laakiin Israa'iil hawadeeda aad bay u adkayd. Aaway gaashaankii birta ahaa ee Iron Dome loo yaqaanay oo la sheegaya inuusan ka soo dusaynin gantaal walbo oo adduunkan lagu soo tuuro?
Waa dhibaatada haysata maaha Israa'iil, waa fadeexada ku dhacday Israa'iil, waa fadeexooday, waa ceebowday Israa'iil, waayo masaaxadeeda waa yar tahay. Masaaxadaas Iiraan, Ruushka, Maraykanka, dowladahaas masaaxadooda weyn tahay, waa la mari karaa hawadooda. Waxaa lagu mari karaa waxay tahay masaaxadii iyaa saamaxaysa in la maro, laakiin adoo hubkaas dhan haysta, masaaxadaadana aad ku fadhisid ay wax yar tahay, haddana intaasoo aad haysid waa shan nooc, ma aha Iron Dome keliya: Arrow, David Sling, Iron Dome, THAAD iyo Patriot. Israa'iil waxay ku faani jirtay weligeeda taxsi mana soo dhaafi karo, laakiin hadda waxaa cad waxaas dhan inay fashal yihiin. Dadka ay ka gadaayeen ay arkeen inay tahay wax iska warqad ah oo lagu baashaali karo. Iiraan waatay leedahay annaga hawadeena ma furne, hawada Israa'iilaa noo furan, annaga hawada Israa'iil ku baashaali karno, laakiin dhulkeenna waa dhul baaxad weyn, ayagoo gudahana laga jiro Haddana intaas aan ku jirnay, cajiibka waxa waaye 40 iyo dhowr sano ay ku jiraan cunaqabateen, waxba aaga imaanin dibadda, hub lasoo siinaynin hadda waxa.
Waay, laakiin hubkan ka soo dusay Iron Domeka hadda oo macnihii argagax geliyey Israa'iil, ma arkayse, ma Ruushkaa gacan ka siiyey Iiraan mise iyadaa farsamaysatay?
Siri, horta Ruushka keliya maaha, Swedena ku jirto, Faransa ku jirto, Ingiriiska ku jiro. Dad waxaa soo jira soo dusiya, maxaa la yidhaahaa, biraha laga sameeyey, waxaa laga sameeyey lanna meeshaan saan kuu sheegay waayo, dagaal kastoo dhaca dad daahsoona ka faa'iidaysta oo dowladahaas ka jira oo lacag ka sameeya warshadahaas. Warshadahaas waxay qabaan dad suuqa madow aga shaqeeya. Marka markii la fiiriyey, ay fiiriyaan wacda saddex ee hadda ku dhacay, si xun u galay, saaki lagu dhuf xalay iyo saaki lagu garaacay, yaa waa naxeen. Markay fiiriyeen gobol Shiinees, gobol Swedish, gobol Britain, gobol Maraykan, gobol Shiinees, wax laysku gegeeyey ay ayaga sii horumariyeen yay noqotay arrinta. Marka naxdinta waxay tahay maaha intay ka keeneen hubka. Naxdinta waxay tahay aaway shacabka oo isweydiinaya Israa'iil, aaway waxaa noo sheegteen inaan nabad ku noolaan karno, aan qabno sawaariikhaas ka hortaga intaas la eg, haddana waa kan sidaa noola galay ee aan biyaha xataa iyo kaadada hal musqul aan saf ugu jirno gudaha baabuuradii, baarkinadii baabuurada ee meelaha oo shopping centerka, meel kasta waxay leedahay mogtaha dhulka hoostiisa meelay baabuur galaan, meelihii xataa waxaa noqday guryahii ay tagaan. Marka caamil alwaqt wax la dhahaya jira, timeka yay dan u tahay waay inuu xarbigaas sii dheeraado. Iiraanay dan u tahay inuu xarbigaas sii dheeraado, lanna that's why Israa'iil waxay ku gorgortamaysaa xarbigan hadduu rabo in soo afjarmo, American uu soo galo. Fariina meeshaan ka qaban karno waa meesha aan goolka gaari karno waa meesha. Ma haystaa Iiraan atomic bomb? Maya, ma la oga. Tii Ciraaq oo kale miya? Haa. Oo nin maanta garansiya dhiibi kara male. Even kii shalay dhahay Iiraan waa waxba waxayda wax muuqdo maaha, maanta xalay wuxuu yidhi lagama yaabo Iiraan inay haysato atomic bomb, mana samaysanin. Waa cabsaday Grossi, yoonki oo ka cabsaday. Beri Jimco ah ayaa loo fadhiisanaya arrinkan atomica oo Geneva la fadhiisanayo. Haddii beri Jimco ah wax wada hadalka wax ka keeni waayin dowladahan Yurub, waxbaa isbedelaya. Trump ma ku khasban yahay inuu wax tuurahaa? Dhinacay buu ku jiraa. Shacabkiisa wuxuu ka dhadhacay Iiraan waa ila soo hadashay, waa imaanaysaa, waa soo fadhiisanaya, dhulkan keenaya. Iiraanna cirkay taagantay. Tan labaad, adduunka wuxuu ku qabsaday oo maanta dhan laga hadlayo waxay tahay qaanuunku u saamaxaya muxuu yahay presidenta waddan in president dhan oo USA ah oo yidhaaha waa lagu dilaa, waa ku dilaynaa. Qaanuunka intuu ku yimid waa adduunka, waa article maxkamad lagu geyn kara Netanyahu. Hadduu Netanyahu waxaas dhag u dhigaynaa yidhi, Trump soo uga raacay arrinta, uu yidhi president dowlad kale aan dilaynaa, yaa fasaxay la yidhi qaanuunkaas. Ka waranaya la yidhi hadday dhehi lahaayeen Iiraan Trump waa ku dilaynaa, adduunka muxuu dhihi lahaa? Marka caamilada waqti Iiraan waxay ku xisaabtamaysaa, waxaa jira wax la yidhaaha sabr strategy. Sabr strategigana waa xilliyada la isticmaalo hadda oo hubkaaga la iska dhamaynin, laakiin lala fiirsado istaraatiijiya lagu tuuro, waqti la tuuro, meel lagu tuuro. Iswaalwaalka Maraykanka iyo iswaalwaalka Israa'iil oo kale ma laha sabr strategy, ilan waxay barteen automatic soo afjarid, waqti yar inay dagaal galaan ay wax soo afjaraan. Laakiin hadda waxaa sii kordhaysa pressureka gudaha hadda bilowday, Israa'iil ka bilowday. Pressureka gudaha markuu bilowdan, Israa'iil dhibay ku jirtaa. Marka Israa'iil waxay rabtaa sida ugu dhaqso badan inay soo afjarto sheekadan, waynan ahayn gudahay ka qarxanaysaa. Gudaha mar hadday ka qarxatana, siyaasiyiin waa fashilmayaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Tan ay ka cabsanayna waa tan. Laakiin Iiraan waxay diyaar u tahay sanooyin inay dagaalanto. Populationka u saamaxayo, meeshay ku fadhisaa u saamaxaya wax unless ay t o o Harry Truman Jabaanka ku suubiyey, Harry Truman oo ahaa madaxweynaha ku suubiyey Jabaan oo ku dhuftay atomic, inuu Trump isticmaalo atomic bomb. Atomic bomb isticmaalkiisna waxay noqonaysaa in la wada isticmaalo.
Mar haddii la wada isticmaalana, adduunkiyaa isrogaayo, dunida cusub waa bilaabanaysa, intaasoo milyan oo qof aa dhimanaysa. Marka hadda Yurubta cabsi ay bilaabeen in orod in arrinkan intii laga gaari karo laga gaaro, len xalay Trump waa ku gacan sayray heshiiska waa usoo jeediyey Putin. Wuxuu yidhi, "Orod adig meeshaada Ukraine xalliso, ani hay dhihin waxaan ku xallina." Eri aad waxaan ku hadlay Trump xalay, waa ka hor yimid Ruushka. Ruushka markii la weydiiyey Iiraan wax ma u qabanaysiinna, ee uu ka jawaabay ninka oo Sheekho la yidhaaho gaashaandhigga haasan jiray, wuxuu yidhi, "Annaga waqti xaadirka indhahaan ka fiirsanaynaa, laakiin limit aan leenahay. Limitkaas markay gaarto, Iiraan jacayl wax muu siinayne, istiraatiijiyada aan wax u dhiibaynaa, istiraatiijiya ahaan usoo galaynaa." Shiinaaskana kama foga sira cod wuxuu ku sheegay, Koriyana kama foga, dowladaha Carbeed qaarkoodna kama foga. Ilan hadda waxaa yimid waxa waaye in dhaqaalihii adduunka dhan oo isu soo xiri doono. Ingiriiska orod, Faransiiska orod, Jarmalkii orod, dhexday ku dhinsan yihiin. Macnaha Netanyahu noo talina hadda oo dagaal kasta dhibaato kastana gelina oo shucuubta aynu nagu dirayo, waa inaan arrinkan soo afjarnaa. Hadda wuxuu ka bilaabay Ingiriiska, lana asaga waa ninka bariga dhexe dhan oo soo gumaystay oo dowladda Afrika gumaystay. Marka wuxuu tagay hadda wuxuu la fadhiyaa Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waa soo wada baxayaan beri Geneva laiskugu imaana, iyadoo imaanaya wasiirka arrimaha dibadda oo soo wakiishtay Macron, kan chancellorka oo soo wakiishtay wasiirka arrimaha dibadda, kan oo Ingiriiska Lami oo yarka madow imaanayaan. Carabjiya wax in marka Iiraana la rabaa in laga dhaadhiciyo wax ka tanaasul, laakiin Iiraan warkeeda waa cad yahay. Anigu ma badiidin mudan wadahadal annagoo ku jirno yaa lala soo dagaalay oo Trump shalay ku faanaya 60 maalin aan amar aan fasax siiyey, maalinta 61aadna waa in taariikhda lagu qoraa uu yidhi inay Israa'iil guulo gaarto. Guushii ay gaartay aan rabaa siri inaan arka Israa'iil ciday awood bulxunta hala arko. Marka meesha lagu gorgortamayo waxa waaye, xataa haddii laisku dayay Israa'iil iyo Iiraan bay isku sii wadaan, Israa'iil waa is dhiibaysaa. Israa'iil shacabkeeda daba gidinaya, laanna Israa'iil marna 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 maslaxa uma aha dagaal usii dheeraado, waayo shacabkeeda ma baranin dhibaatooyin badan. Masaaxaday ku jirto waa masaaxo yar, dhibaatada haysta masaaxada yar ee daafici waysay oo sawaariikhda loo keeni. Tii ugu xun maanta waxay ahayd isbitaalkaas ay ku dhacday. Tan ugu sii xunna waxay ahayd wasiirka gaashaandhigga iyo kan amniga daakhiliga waxay soo rogeen Aljaziira iyo macalinka lugaaya isku hal waayo. Macalinka lugaaya dhibaato dowladda ay jira waayo. Dowladda Soomaaliya hadda korma dhino ninkii macalinka lugaaya fiirsada waa in la xiraa ama la dilaa ama la soo qabtaa. Maanta wasiirka amniga Israa'iil wuxuu yidhi ninkii lagu arkale Jaziira asoo ka hadlaya ama daawanaya waa in la xiraa, waa khaa'inul watan. Macnaha waa in xaqiiqada dhan la khariyaa. Jaziira mamnuucay ka tahay inta mamnuucna waay ninkii fiirsada waa asoo dagaalka nagula jira. Shacabka Israa'iil indhahay wada taageen maanta ereygaas muxuu kusoo baxay? Waa inaan dilnaa uu yidhi. Hadda waa kii gaashaan dhigane odaygan, haddii aan la dilin waa ninka irhaabiga weyn ee nagu soo hogaamiya dagaalka, waa inaan dilnaa odaygan. Marka dilka odaygaana wuxuu noqday hadda scandal kale. Overall maxay keeni karaan waa dowladahan Yurub ee hadda cararaya? Lianna waxaa la ogaaday inay Hormuz miinaysan tahay, Baabalmandab sidoo kale, jabhadihii Iiraan la jirana inay diyaar u yihiin jihaadiyiin. Waxaa la soo hordhigay Trump naftiisa la soo hordhigay ama dadka khubarada Maraykanka Trump way hordhigeen. Waxaa la yidhi nidaam aan bedelno ama aan dilno ma xumo. Aaway, maxaan ka dheefnaa la yidhi nidaamkii waxaan bedelnay oo Masar irhaabi ah, Suuriyaan bedelnay, Soomaaliyaan bedelnay, waxaan bedelnay Lebanon, waxaan bedelnay Libya, waxaan ku kacnay Sudan anagoo gacan ku leh. Maxaa natiijo ka soo baxday? Waxaa natiijo ka soo baxday inay dowladihii noqdeen, halkii dowladd waxaa ka soo baxay dhowr jabhad. Jabhadaha abuurmaya la yidhi ma ku raaxaysanayna Middle East dambe annagana qaraxyaan ugu bilaabanaya oo Iiraan waxay noqon doontaa dowlad jabhado badan ay ka dhashtaan. Jabhadahaas markay dhashtaanna dhulkaan waxaan kala taagayna ama dhaqaalaha Iiraan inaan gacanta ku qabanin rabnan, xaaraana noqono, nabad ma ku cunayno. Marka ka fikiraa la yidhi nidaam isbedela, nidaam inuu ishaashay ku fiican tahay. Hadduu ishaashanin mana awoodi diplomatically inaad u bedeshaan muxuu ahaa Gardaraad gasheen ale adigii Netanyahu. Dagaal waa la galaa, okay, laakiin markii aad gacan sarraysid waxaa la rabaa in loo bedelo diplomatically. Arrinta dhibaatada idinka haysta waxay tahay, dagaalka xabaday waa turteen, laakiin su-aasha waxay tahay sideed ugu bedeli kartaan dagaalkan idinkoo ku gacan sareeya inaad diblomaasiya ka samaysaan? Ma samayn kartaan diblomaasiya layidhi oo xaalad intixaara kusii socotaan. Over this waxaa layidhi, masalan haddii aad saaruukh tuurto, hadda aad ku dhufato Fordo iyo Natanz oo meesha ragaa ka soo baxaya, ma haysaa ciidamo infantry oo tagi kara Iiraan oo kala qaban kara intaysan jabhado gaarin aad nidaam umuri kartaan? Ciraaqa ku fashalanteena la yidhi America haddaad tihiin. Waa tii Bush oo sameeyey, Paul Bremer ninkii la dhahayay oo ka dhigay madaxweyne. Maxaa ka dhashtay la yidhi madaxweyne Ciraaq oo ahay? Dowlad khashinaa dhalatay, shiicadiyaa shan jabhad ah, sunnadiyaa saddex jabhad ah. Waxaa ka dhashtay ISIS, waxaa ka dhashtay dhibaatooyin badan. Ciraaq ilaa maanta ma degana. Marka been le ma ku jiri karnaa la yidhi. Arrintan waa sida ugu dhaqsaha badan diblomaasiya loo bedelaa. Israel waxay tiri wax diblomaasiya la dhahaayo aan hadda qaadanayno ma laha, ama waa nala waa tirtiraynaa Iran, then we'll go the next step oo dowladahan kalaan u dhacaynaa, lanna annaga nebiyaalkeena noo sheegaynayeen annaga qaban karna adduunka oo dhan, ama annagaa meesha nalaga eryanaa. Waana dhibaatada hadda soo socota ee ah in Maraykanka oo ku khasbanaado inuu galo. Maraykanka 48 saac gudahooda haddii ay natiijo cad oo diblomaasi imaanin, waa ku sanduleysmaa inuu galo dagaalkan oo Israa'iil garab joogsado oo wax turtuuro. Markaasna Baabalmandab iyo mashruuca Neom ay Israa'iil suusatay waa ku daynaa kii Sacuudiga Vision of 2030, lanne Neom waa waxay dhexda geeska ugu daran ka fadhisaa mantiqada ay ku taalla. Neom waa Baabalmandab aabaheeda, waa Baabalmandab isheeda. Wax badan ma qaadanaysa burburinta mashruucaas, wax badan ma qaadanayo maraakiibta Maraykanka ee jooga mantiqa sharqiya, wax badan ma qaadanaysa qaacidooyinkan ay leeyihiin Maraykanka dhulkaas ay ku leeyihiin. Marka hadda orod iyo Yurub waay. Ruushkana xali waa ka diidiyey warka. Shiineyskana wuxuu yidhi annaga waa koranka fiirsanaynaa arrinta meeshay ku dambayn doonta, laakiin Maraykanka waa la talinaynaa. Ma joogsanayo Netanyahu, baabuur fariinka goostay waaye. Haddii aan la hordhigin dhagaxu inuu fariinkaas celiya, fariinkana adiga waaya layidhi Americano, fariin ma u qabanaysiin mise baabuurkan waa daynaysiin, ama inuu burburo asagii ninka saaran, ama inuu waxba burburiyo. Marka tanaa hortaalla fariin ma aha layidhi inuu joogsado, ma ku joogsanayso Israa'iil sidaa waa in la joojiyaa, adaana joojin kara. Carabtiyaa naxsan hadda. Marka Masaaridii gudaha guux badanaa ka bilowday shacabka Masaarida. Masaari iyo Khaliijka waa kala furteen, waa kala furteen. Sisi waa ka xirteen waxay sii jireen dhan shilin ma haysanayeen. Donald Trump baa jeebaka jeebaba shandadahayna furtay, wax ma ku siin karna hadda. Sisi azma ku furan, Israa'iil azma tanka oo Iiraan ku furan. Hadda Iiraan iyo Israa'iil, Iiraana raaxa ku joogta baxda, Israa'iilaa karkaraysaa. Hadduu dagaalkan sii socota another 10 days oo meesha la joogo wax iska bedeli waayeen, gudaha Israa'iila qarxanayso. That's why ay u rabaan Israa'iil wuxuu quick operation oo la soo geliyo meeshan commando suubiya, at least inay dilaan waa odaygan. Wax haddii ay odaygan dilaan xoogaa guulaysay sheeganayaan, laakiin odayga dilistiis waxa waaye odayga waxaa ka horreeya waxa waaye ilan Iiraan saddex systemaa lagu xukumaa: system oo madaxweynaha ah lagu doorto, system baarlamaanka lagu doorto, iyo system waxaa jira kan ugu dhib badan ah oo la yidhaaho systemka qiimeynta, golaha qiimeynta shaksiga. Kuwaasaa soo dar, kuwaas waxay ka kooban yihiin wasiiradii hore, madaxweyneyaalka waddanka soo maray, ra-iisul wasaareyaalka waddanka soo, madaxweyne ku-xigeenada waddankaas soo maray. Ayagaa doorta. Marka Khamaaniga oo loo caleema saarayo waa kooxda ugu muhiimsan Iiraan. Marka odayga waa dhiman karaa hadda, wuu dhowr iyo 80 jiraya, 90 uu ku dhow yahay, si Allah u imaan kartaba. Macnaha dilka odaygaasi Iiraan ma wax bay ka bedelaysaa mise spirit ay gelinaysaa? Spirit ay sii gelinaysaa. Marka arrinka waa ku khasan tahay Israa'iil. Israa'iil wuxuu ku joogaa dagaalkan maxaa ii dilayaani, laakiin see lagu joojiyaa? Waa hadda dagaalka adigu horaa loo sheegay xabadda hore dagaalka adaa iskale, laakiin joojintiisa adi ma lihi.
See lagu joojiya? Hadda Maraykanka naftiisa wuxuu ka fikirayo seen ku joojiyaa kibirkan oo Trump ku hadlaayna waa wax aad u foolxun. Leanne waa u sheekay Putin xali, war ka joogaas yiri meeshan. Wuxuu yidhi adiga ka bax sheekadan, Ukrania le xali, Ukrania le iska xali.
Waay, laakiin Cornel Shariifo, Cornel Shariifo, madaxweyne Trump wuxuu hoosta ka xariiqay saacadihii lasoo dhaafay in la weeraro Iiraan oo Maraykanka dagaalka uu galayo, laakiin ma arkayse wuu laba boglaynayaa ilaa iyo hadda, wayna isku khilaafeen isaga iyo dadkii uu la shiray ee Maraykanka ahaa.
Ukrania si xun u garaac.
Marka mar haddii uu hoosta ka xariiqay, macnaheedu waa maxay?
Waa liya qaadis, waa liya qaadis laba bog.
Wax yar adoo macnihi mayga telefoonka u dhawaanayo, adoo raalli ah, si deganaansho leh.
Maya, diyaarad waa hawadii Sweden, diyaarada dhan ay kiciyeen oo dagaalka. Marka Maraykanka dagaalkan hadduusan galin ma joogsanayo. Waa ka keliya lagu qancin kara Israa'iil inay dagaalkan ka joogsato. Waa in shacabka Israa'iil wax keliya lagu qancin karo waxay tahay Maraykanka inuu laba bamba tuuro, inuu ku dhufto meeshaas ama odaygan isla dilaan xoogaha shacabka Israa'iil. Markaasi guulaan gaarnay ay dowladda ugu sheekeynayaan. Qiimaha dhimashada dhacday ee guryahan burburay qiimaheeda waxay ahayd jiritaankeena iyo prestigeena soo celinayna. Marka Donald Trump waxa waaye laba dalan kala dooro haysata. Haddii waalida uu ku jiro iyo kibirka isla weynada uu ku jiro oo ku galo dagaalka, dagaalka waa inuu geeyaa inventory inuu geeyo waayo. That's why oo Khaliijka waxa hub hayay dhan Khaliijka waa iskugu keenaya. Khaliijkii xaaray ku fadhiyaan, ma laha awood ay ku dhahaan Amerikaanu naga joog, waxaan hanagu soo furin, annagay dhibaatana soo gaaraysaa. Lacag shalay waxaan ku siinay inaad protection noo suubisid, kuguma siinin lacagta annaga in annaga naloo baabi'iyo. Dhibaatada dadka weyn ay gaaraysa, dhibaato economically ma gaaraysaa Yurub oo dhan? Haa. Dagaalka Ruushka ma kusoo furmaa? Haa. Wax badanaa galaay. Marka hadduu Maraykanka gelin dagaalkan, Israa'iilaa dhumayso. Laba wax waaye, waxuu isgeliyey mowqif uusan ka bixi karin Amerikaan. Marka waa ku khasban yahay Donald Trump inuu tuuro xabado ama sawaariikh ha noqdaan ama diyaaradaha ha soo kiciyo oo la sheegayo B-52 iyo waxaan iyo ama Iiraan oo soo rakuucdo. Iiraan ma soo rakuucoy? Maya. Zero nuclear ma imaanaysaa? Maya. Marka scenario waa sii adkaana. Zero nuclear ma imaanayso. Turkiya maanta waa loo hanjamay marka saddexaad, markii 10aad loo hanjamooyo Turkiya oo u hanjamay Katz, wasiirka gaashaandhigga. NATO ma kala burburaysaa? Haa. Ilan haddii ay dhacdo maanta in Maraykanka uu galo dagaalkan oo Iiraan ku dhufto ama laga guulaysto oo Turkiya faraha lala galo, ma laga yaabo, marna ma laga yaabo inay NATO Turkiya la jirto, marna ma laga yaabo oo Amerikaanka u horeeyo. Marka Turkiya waa la keliyeysanaa. Marka Turkiya iyo NATO ay noqon doontaa iyo Turkiya iyo wixii la jiro markaas. Marka waa ku khasban yihiin Shiinaha, Korea, Turkiga, Bakistan, Ruushka waa ku khasban yihiin hadduu dagaalkan ballaarto inaysan banaanka ka joogsan, ay faraha lasoo galaan. Waana isku diyaarinayaan, waana isku diyaarinayaan. Habarteeday ka tahay mar dambe Maraykanka in loo deeyo kalitalisnimo. Ninka lala dagaalayo Israa'iil maaha, ninka lala dagaalayo waa Maraykan. Waxaa la rabaa kalitalisnimadan in Maraykanka laga joojiyo, UN kan dhan la baabi'iyo, UN cusub la sameeyo. Middle Eastigan hadday Israa'iil guulaysto, Middle East waa ku deeyey. Israa'iila waxay noqonaysa the king of the Middle East. Ilaa Turkiya waa sii ballaaranaysaa. Marka arrintaasaa laga dhidhinayo, adduunka dhan ay ka dhidhinayaan, xataa Yurubta, xataa Yurubta ayagoo ka xun oo aan jeclayn Maraykanka ay haddana weli sabaasabaynayaan. Yurubtii nafteeda kala jejebaysa, leanna waa in horta Maraykankan lala dagaalaa economically, waa in lala dagaalaa vetodiisa aan macnaha lahayn, waa in UN-kan uu iska xukumanaya asaga oo Israa'iil dembi ku qaadaynin oo dowladaha masaakiinta dembiga lagu qaaday, waa in la bedelaa, waa in weji cusub oo UN cusub bilaawdaa hadduu Maraykanka dagaalkan galo. Haddaan kuu sheega, hadduu Maraykanka dagaalkan galo, dunida dhan isdabarogaysa.
Waana galaa Maraykanka.
Waay.
Waana galaa waaliya wadaysa.
Cornele, meelaha la tilmaami karo oo Iiraan la duqeeyey saacadihii ugu dambeeyey maxaan ka tilmaami karnaa?
Firi, intii lalagu warwareegoyaa, Tibriisaan garaacnay, banaanka Taxraanaan garaacnay, waxaan garaacnay meelo yar oo iska yaaleen nuclear oo silmi ah, halihiyaa lagu warwareegoyaa. Iiraan khasaare muu aragto waxaas ilaa hadda, inkastoo nimankaan ay cirka iyo jilka meel kasta isku dayayaan ay ka dagaalamaan oy ku dagaalayaan gacan, af, wax walbo, haddana jugta gaartay Israa'iil aaday u xanuujinaysaa mujtamaca Israa'iil iyo siyaasiyiinta Israa'iil. Waa kala xanuun badan tahay meesha. Waxay ku kala xanuun badan tahay waxa waaye, nina sumcaddiisaa dhimatay oo Israa'iil ah oo adduunka tusi jiray inuu qabo David Slinga, Arrow Dome, waxay ahaydeen Iron Dome, THAAD, Patriot, shanta marxalo inay dhaafaan dowlad 50 sano ku jirtay, maxay ahaydeen, lagu hayo cunqabateyn, inay sawaariikhda soo dhaafaan heer aad gaartiin dhaawacyada dhan inaad kala carartaan isbitaallada, idaacadihii adduunka dhan aad xirtaan, aad shacabkiina kusoo rogtaan teleefoonada dhiga. Madaxda shiraysay shalay, Netanyahu iyo madaxdiisa, teleefoonada banaanka dhiga la yidhi, ma idiin soo raaci karaan kalkaaliyaashiina? Lixda wasiir keliya aa soo galaysa. God xun ay galeen, heer ay Israa'iil ku nool yihiin godadka ilaa baarkinada baabuurta oo shopping centerada hoosta ku ah. Dhibaatada intaas la eg heer ay gaareen Israa'iil inay tahriib aado oy Khubrus iyo Greeg u cararto, yani wax sahlan maaha. Israa'iil marna caamil waxaa la dhahaa caamil waqti, waqti la dagaalanka waqtiga, lana Iiraan waa adkaysan kartaa ilaa iyo sanad kale dagaalka diyaaray u tahay. That's why ad arkaysaa sawaariikhdeeda waa strategic, waa xisaaban yihiin. Timeka ay tuuraysa waa og tahay, meeshay ku tuuraysa waa og tahay, waana dhaafaysaa. Waxaan oo ka hortaga oo America iyo iskugu tageen Ingiriis iyo Israa'iil ay samaysteen, sumcad darray ku noqotay. Beecii sawaariikhdaasa hoos galay, ma fahmaysaa? Sawaariikhdaas halkii intaas bilyan adduunka kaga gadi lahaayeen, waxaa la yidhi waxaan waa baakale baeed, wax weyna umalaynaynin. Meesha Israa'iil ka karkaraysa maaha wax kale. Israa'iil waxay ka karkaraysaa waa dhammaatay. Waxay ku faanayeen dhan Musaadaan qabnaa, intelligenceaan qabnaa, ka hortagaan qabnaa, diyaarada bla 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 bla. Waxay noqdeen wax oo dhanba af weyne oo iska qaqayliyey. Waa loo geeyey. Mar haddii weligeed Israa'iil gudaha ma loogu geynin dagaalka, weligeed iyo allaheed intay jirta intaa mala gaarsiinin. Intay jirtay ah, inta Israa'iil jirtay 48 ilaa maantan, waxay maanta arkaysa weligeed maartay. Ani kalama jecla Iiraan Israa'iil, laakiin ana waxaan nacebahay kibirka, kibirkaan nacebahay, kibirka iyo dulmiga bilaa xadkeed. Yani aniga keligee dad idinka dad ma tihiin, Soomaaliga dad ma ahayn, Carabka dad ma ahayn, Aasiyaanka dad ma ahayn, Afrikaanta dad ma ahayn, waxaad tihiin malaha kulligiin. I am aniga keligeena dhiiggeen buluug yahay, dhiiggiina guduud waay, idinka biyo waay. Waxa la diiday halkan waa tan Maraykanka jebinaysa. Maraykanka jabkiisay noqon doontaa dagaalkan hadduu dheeraado, hadduu dagaalkan sii dheeraado. Waana og yihiin khubarada Maraykanka, waana og yihiin, waana ka digoyaan. Ilaa maanta laga digayo Donald Trump ka joog. Harry Truman 45-tii markuu tuuraayey Nagasaki iyo waxa ku tuuraayay Harry Truman, adi Harry Truman ma tihid. Harry Truman waqtigiisa waqti kale uu ahaa, laakiin maanta nin kasta technology waa haystaa. Waqtiga Harry Truman mala joogo. Dad badanay u qarsan tahay bahashaan aan la ogeyn atomica. Ruushka kugu dhow atomica intaasoo haystaa, cunuga madax yara kugu dhow intaasoo atomica u haystaa. Adi keligaa ma tuuri karti maanta. Maalintaas adiga waa laga aamusa, keligaa haysatay oo Jabana ku dhufatay Pearl Harbor. Jaban waa kasoo kabsatay, laakiin Iiraan amay wadkeeda noqotaan dhooya Trump. Iswaalwaalkan ma soconayo. 0 0 0 aa ku hadlaysid, they must come, they must come, ma soconayso. Taasaa keentay maskaxdii Maraykanka ee Ingiriiska maanta inuu xagga u cararo oo u geeyo dokumentiyadii qadiimka ahaa oo dhan Maraykan waxay ahayd iyo waxa ka socda iyo waxa ku dhici doona. Leanna sirdoonka Maraykanka dhan Ingiriiska u haya.
Way.
Madaxweyne Donald Trump mar haddii hoosta uu ka xariiqay, ma gelayaa dagaalkan mise wuu ka joogsan doonaa?
Waa galaa, waa galaa, waa galaa, waa galaa. Waa farinada keliya ee Israa'iil qabsan karta oo dagaalkan gala oo jaba isaga.
Waay, dagaalka hadduu Dagaalka hadduu galo marka, Iiraan ma duqaynaysaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka mise way daysan doontaa?
Ama uu ku guuleysto. May, ma lis cafinayo. Mar haddii ay timaado dagaalka, waxaad arki doontaa jabhadahay dhaheen Israa'iil waa ka takhallusnay, waa aamusnay, waa dhamaynay, waa yeelnay, ama Ciraaq ha noqoto ama jabhadaha gudaha Khaliijka ku jira naftooda, shiico badan oo naftood horyaal ah ku jira oo dowladaha Khaliijka ku jira oo madax ka ah, xildhibaano ka ah, wasiiro ka ah. Meeshani dhibaatada soo socoto hadduusan xisaabinin Maraykanka, 1 plus 1 ay two usoo bixi waysay oo u arka one times one inay one tahay, ani keligii ahay hadduu dhaho 1 plus 1 waxaa la dhahay ma jiro, one times one keliya soconaysa hadduu yidhaaha Maraykanka. Lanna waxa waye xisaabta one times one, hal haddii hal wixii lagu dhifto hal, wax muu kordhaya xisaabta markii la isticmaalayo oo ku dhufashada, laakiin markii plus la isticmaalayo natiijada waa kordhaysaa. Marka Maraykanka hadduu kordhin waayo natiijada oo 1 plus 1 dhihi waaye two, intana waa intana dhibaato waaye, intana waxa waaye dhibaato kale waaye inaa Israa'iil u jeesatid oo intaas dowlad dhumisid. Waatay ku doodaayaan, maxay yeeleen khubarada Maraykanka ay Donald Trump u sheegeen, aduma Israa'iil keliya yaa xulufada kale oo dhan oo Carabta u iibinaysaa? Meeshan waa su-aasha taalla. Shucubta Carabtaa nuuxsanaysa, shucubta Yurubaa nuuxsanaysa. Marka waxa lagu haysta Donald Trump waxa waaye international alliance iyo Israel alliance, midkee annaga miisaan aan saarno, 1 plus 1 aan dhahno, yaanan dhihin one times one, lan intaa ku jirta one times one oo one keliya kuu soo baxayo, you are wrong, godaana geynaysaa. Marka waa inaad fiirisaa consequencega intee naga dan noogu jirtaa, dhaqaale ahaan, nabad ahaan, dhimasho la'aan ahaan, dhaqaalo bashariya aan na soo gaarinin. War dhinacan kala fiiriyaa la yidhahdo, hal dhinac le wax ka fiirinin. Marka haddii ay dagaalkan dhaco, wax badanaa isbedelaa. Dowlado badanoo hadda uu malaynayo Maraykanka inay la jiraan yaa kasoo horjeedsan doona, ayagoo fiirsanaya masaalixdooda, ayagoo fiirsanaya danaha ummadooda. Lanna macquul maahan America inuu yidhaha Israa'iil keliya iga muhiimsan adduunka oo dhan. Waa waxaan soconayno, waana jab oo America isku sababaya, isaga qoladan uu sababayo in mantiqada lagu shimo, si nacam loogu tago, si nacam loogu tago. Lanna hadda ma iska celin karaan sawaariikhda Israa'iil laga Iiraan laga soo tuuro. Haddii laga soo tuuro Sacuudiga, haddii Ciraaq laga soo tuuro, haddii Lubnaan laga soo tuuro, haddii Suuriya ay weli joogaan nimanka ragga ahaa ee oo Jolani u madax yahay oo laisku soo fasaxo jihaadiyiintii dhan, marka Israa'iil maxay noqon kartaa? 10 malyan ma iska celin kartaa 400 malyan, 500 malyan? Marka waa danta waxay badaysaa marka in laisku isticmaalo atomic bomb. Taasna waa xarbigii saddexaad ee adduunka. Lanna xarbigan hadda uu sahalsanayo oo malayna oo mantiqadana ku heeraari karo, waa ka fogaanaysaa sheekada.
Cornele, marka Maraykan wuu gelayaa baa dhahday, marka ground force ayaan eegi doonaa. Infantry hadday noqoto, dagaalka Ciraaq Maraykanka wuu galay cir iyo dhul iyo bad. Marka haddii macnihii dhul ay noqoto, sow iska hor imaan maayaan askarta Iiraan iyo askarta Maraykanka? Dagaalka sow weji kale ma yeelanayo sida hadda uu yahay ee hawada layska duqaynayo? Sow iskama beddelayo maxaabiis?
Waxaan rabaa inaad dib u akhrisin taariikhda. American dagaal oo keligiis galay oo ku guulaysta hal iyo tuso oo baaba iyo burbur aheed ay geysteen Israa'iil American. American awood mu laha infantry inuu soo galo. American infantry talam ku hayo. American ma aha Ciraaqdii shalay, Ciraaqda maanta. Ciraaqdii shalay dadka Xamaas ahaysi oo ahayd ninka Saddam ay hadda ka shalaynooyaan, Ilaahay aan naxariista ay dhahooyaan. Shalay dadkii ahaay maaha oo aan hubka faraha ku haysanin. Shalay dadkii ahaa maaha kuwaas keliya iska celin waaysa ka soo carartay. American ha ogaado, Soomaaliya shan qof ah inaad ugu talagashay in lagaa soo eriyada waxay ahaataba inay askartaada Marineska kasoo carareen meesha oo diyaarad dhulka lagaa keenay, askarigaada folxo dhulka lagu jiijiiday.
America awood muu lahaa dagaal infantry dagaal, lana dagaal infantry mar walba waxaa xoog badinaya ninka dhulka iskale. Ninka dhulka iska lahaa xoog leh, ninka dhulka iskale iyo ninka moral ku dagaalamaya. Nacayb xad dhaafaana loo haayaa Maraykanka adduunka oo dhan, asaga Israa'iilba. Marka askartiisa waxaa loo ugaarsanaa cunuga yar ilaa habarta yar, waxay suubsanayaan mortarkii dhahay dhalada bensiinka lagu shubaayay, wax kale haddii loo waayo ma soconayso. America waa kuu sheegooya, laba dagaal oo keligiis galay waa Vietnam iyo Japan. Japanna waa aragtay Harry Truman wuxuu ku sugiyey, Vietnamna Nixon lagu casilay, waana habeen caday kasoo dhaqaaqeen. Meed maxaa u dambeeyey? Afghanistan waxa kasoo raacay waa aragtay. Marka American ma yaqaana dagaal. Firi, dagaal cirle maaha mugtay. Americanka iyo Israa'iil iyo xataa dowladahan Yurub cirkaas inay ka dagaalamaan waa ku fiican yihiin oo technology ay haystaan iyo diyaarada horumarsan ay haystaan. Laakiin marka cirka naftiisa aad ka soo gelaysid, infantryga dhulka oo joogo, askarta kale isku dhex jiraan, sidee ku ilaalin kartaa askartaada? Marka weligiis adduunka ma la sheegin dagaal cir dowlad laaga gool lagu qabsaday. Dagaalka markii dhul aad qabsanaysid waa inaa infantryga xoog leeyahay, waa inaad dhulka ka dagaalantaa. Dhulka haddaa ka dagaalami karin eberaa tahay. Ruushka fiiri, askar oo keeni, Cuba askaray keentay, Libya askaray geysay, Cadan askaray geysay markii 77 kala dagaalamaya, Poland askaray geysay, Hungaria, Warsaw dhan askartoo dhulkaa la keenay. Dagaalna waa dhulka. Dagaal haddaa rabta waddanka inaad qabatid waa inaa infantryga xoog leh. Ma bulshada waddankaas oo gacnaha kuu furtay sidii Ciraaq oo dabaabaadkaada markay soo galeen fiyoryaa lagugu soo dhaweeyey oo kadibna wixii ka dambeeyey la ogaa. Intaas jabhad hadda ku intaas jabhadaas hadda ciil kuu qabto aa dadkooda dishay. Ma dagaal infantry Israa'iil ilaa maanta jabka ka gaaro waa ujeedaa, Gaza dhexdeeda wax ku haysta ilaa hadda diyaarada lay ku dagaalamaysaa Israa'iil 2 sano waaye. Gaza oo 300 kilometer square ah iyo shan cunugoo dacas wata yaa intii dagaalkan Iiraan bilowda le waxay kaa dishay 24 sarkaal. Inta aada sheegatay waa Israa'iil ahaan ya, inkastoo oraahda jirta ay tahay dagaal hadduu bilaawdo xaqiiqada waxay noqonaysaa victimka u horeeya, xaqiiqada dawalmaysa, ama dagaal siyaasi ha noqdo ama dagaal xabad. Hadda Soomaaliya haddii ka soo qaadno, waxaan been ahayn oo la sheegoy ma aragti, wax xaqiiqada sheega oo kanaalkaada ahayn iyo laba kanaal oo kale. Inta kale xaqiiqada waa qarsoomaysaa, lacagaa la bixinaa, propaganda lagu shaqaynaa. Israel hadda waxaa hoos laga sheegay waxay tahay intii dagaalkan bilowday waxaa ka dhimatay in ka badan 2,200 oo qof, ma sheegoyaan. That's why haddii ba aragtay dowlad inay tiraaho shacabka nin wax fiirsan kala male, telefisiyonna ma noo imaan karaan, telefisiyonada dunida reporterska mamnuuc waaye, aqam ay ka dhigaan, dhibaato haysta dowladdaas, dhibaato haysta. Codka shacabka xataa in la duubo adduunka la maqashiya ma ogola. Shacabki waxay yidheen ma duubi kartiin saaruuq kastoo meel kusoo dhacay, dad yaraa soo duuba oo hoos kasoo dusiya. Marka infantry markay timaado, infantry haddaan kuu sheegaa, Amerikaanka dhegihiisa kor u taagaa. Shalayna waa aga digeen 20 daqiiqa markuu la fadhiya xalay khubarada dagaalka oo degdega isku yeeray Trump, amniga qoomiga khubaradiisa oo khaaska ah oo qolka emergency ee White House oo kula shiray, waxay dhaheen wiilasha inaad hoojinaysaa, waxaad hoojinaysaa consequencekan maaha inaan Israa'iil u go'no annagoo masaalix badan jibinayna, economically and human resource and reputation iyo prestige-ba. Laakiin Trump hadduu madaxiisa koro oo waali qaado waa dhibaato hadday dhacdo. Laakiin ilaa berri in hadda Ingiriiskan iyo Faransiiskan ay la kulmaan Rubio iyo qoladan oo Ciraaqji, ninkan muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo feerkooda la hadal la lahaayo oo la isugu yimaado xal dhexe sida diblomaasiyada tahay, wax ka tanaasul, waxaan ka tanaasulo halkaas dhexe. Mushkilada waxay tahay hadduu Amerikaanka xataa ogol yihiin, Israa'iil ma ogola. Lana halkaas dhexe waa jabka Israa'iil oo Israa'iil dowladda Israa'iila khadka ka bixaysa. Waxaa imaanaysa doorasho deg deg ah, waxaa imaanaysa Netanyahu, Ben Gvir, Smotrich, Katz, kulli wax oo dhan inay maxkamad koraan ay shacabka kusoo jeestaan. Waxaa imaanaysa ayaga inay political asylum u ordaan Maraykankana meelahaas.
Taasna ma ogola dowladdan xagjirka Israa'iil ay haysta, waaba ka soo horjeedaan ereyga wada hadal ah. Waxa keliya ay ku taagan yihiin waxay tahay: Americano, ma noo tuuri kartaa labadaas sawaariikh iyo ma dili karnaa odaygaan xun dan morale inaan samayn odaygaanaan dilaynaane? Faransiis, Ingiriis, UN-ka kulli waa ka qaylinayaan. Waa arrin aad u foolxun in maanta la banaysto madaxweyne dowlad in assassination lagu sameeyo. Berri haddii lagu sameeyo assassination madaxweyneyaalkayna oo waxaan leeyaynaa ay terroristaa dilin, adiga terrorista taa madaxweyne dowlad haddaad disho. Kifaaya tii Panama Noriega oo Panama ay kasoo afduubeen commandoska Maraykanka, ay maxkamad ku saareen America dhexdeeda, ay u galeen dowladdan waa 84-tii ma aqaan, ay commandoska Amerikaanka howlgal ku qaadeen, ay soo afduubeen madaxweynaha Panama Noriega. Marka arrinta say moodayaan maaha Maraykanka. Marka caqliyan aan ka hadlana waxa waaye laga hadlayo waxa waaye geopolitic iyo strategic iyo aan ka hadlayna tibografiya dagaal. Maraykanka tibografiya dagaal uu ku galo adventure ma haysto, laa asaga walaa Israa'iil.
Way dhacdayba. Ma arkayse sida hadda madaxweyne Donald Trump uu hoosta ka xariiqay inuu galayo dagaalka sidii Ciraaq oo kale ayay infantry u galeen Maraykanka. Haddii la iska hor yimaado iyagoo ku socda infantry, Tehraan inay qabsadaan ma u badan tahay Maraykanka?
Firi, infantry wuxuu u baahan yahay mana xuduud u baahan yahay, xuduud oo dhul u baahan yahay. Mise waxaa soo dejinaysaa askarta, waxaa kusoo dejinaysaa diyaarado, diyaarada inta dhulku imaanna la dilaa, xuduud dhul u baahan yahay.
Laakiin Saldhigyuu leeyahay soo maahan? Saldhigyadiisi way joogaan.
Hadda waxaan waa kuu soo wadaa, Yuusuf. Xuduud dhul u baahan yahay. Xuduudaha ugu dhow intay noqonayaan waay Baxrayn, Kuwait, Sacuudiga. Xuduudaha dhulka oo dhulka gali karo kuwaasaa ku saaciday shalay Ciraaq markuu galayay, ayagaa oo fura dhulkaas oo dhan. Sacuudiga markii la yidhaaho Baxrayn iyo Kuwait, Kuwait Basray saaran tahay, Basray saaran tahay. Laakiin Sacuudiga intee laga soo bilaabo khariita waxay raalla ahaadaya khariita ay akhrina dadka wuxuu waaye xogaa.
Ku soco, ku soco, ku soco. Waa loo baahan yahay, waxaa la raba kaas waay inaan baranno.
Khariitaan idin akrinaa leanna tibografiya la dhahaa. Waxaan khariitadan idin akrinaa, raalli ahaada wax yar, lana khariitada markii uu Ciraaq Kuwait galay, xaggoo ka soo galay waayo? Wuxuu ka soo galay Basra. Basra iyo Kuwait waa saaran yihiin. Khariitada dhulka markii eventually ay imaanayso 8 saac kama qaadanin Ciraaq, leanna waa si saarnaayeen. Markii Ciraaq la galayay timid oo la dhahayay Desert Storm, Desert Storm magacaas oo ahay casimatu Saxraa. Ciraaq intee laga soo galay? Marka Ciraaq waxaa laga yimid dhulka dhinaca Urdun. Kow, meesha ugu weyn oo Desert Storm laga soo asaasanay waa saxarada Sacuudiga. Xaggee ku taallaa? Mantiqa Sharqiya. Mantiqa Sharqiya waa eastern oo Saudi Arabia. Eastern maxaa Soomaali maxaa lagu yidhaha eastiga horta?
Bari.
Bariga Sacuudiga. Bariga Sacuudiga. Bariga Sacuudiga yaa ku badnaay? Shiicadaa ku badnaay. Bariga Sacuudiga maxaa ku yaallo? Batroolada lan ceelasheeda ku taallo. Bariga Sacuudiga markay kasoo dhaqaajiyeen, Ilaahay maku roonaaday, ciidamada Maraykanka dhan meeshaa la iskugu keenay iyo xulufada Carabta oo dhan oo dhulka ka galayay dagaalka. Meeshaasaa laga soo bartiireeyey. Meeshaas intee lasoo maray? Waxaa laga soo bilaabay Hofoof, Qabdi, Jubeel, Khatiif ilaa Kuwaydaa la yimid. Kuwait markii la yimid, Basraasaa loo soo galay. Dhinacaas Urdunna Carcar iyo xaggaa laga yimid. Dhinacan Masaaridana waxaa lasoo maray Suuriya, ee dhulkaasaas loo soo maray. Ciraaqna xagga laga yimid oo dhanka oo Kartuug Islamani. Marka dadkii wadamadaas lahaa ayaa markaas raacsanaay Maraykanka, ayagoo laga dhaadhicinayay in Saddam Xuseen lagu xoreynayo Kuwait si oon Sacuudiga iyo waxaan kala usoo gelin. That's why ilaa Ciraaq jidadka loo dhigay ubaxyo oo loo soo dhaweeyey, soo dhawaada jaalayaalow. Maantay noqotay hadda ma kuwii shalay saas u furay dariiqyada ayagaa laga baahanya maanta inay furaan dariiqyadaas? Ma.